Ma oran karo. Khalaas khalaas, waan idin daayay. Alla yaa walaal, halka iyo dhabarka halka iyo iga istaaga talo xaafadoo laga seexday iminkan ciyaalka kiciya. Maxaa aniga ah? Walaal, qof xoog weyn ma doonayo dee gabigaygaas ay kala jabiya, laakiin qofka normal ma doonaya. Halkaas iga istaaga dhabarka. Maanta odagaaga hoosooday lahayn. Mid qaysha ilkahayga maad aragta? Wax weyn baa haddaan qayilo mida kale. Ya. Wax weyn baad haysataan, qaraxyada taqaanaan miya? Lacagta maxaa looga bixiyaa? Lacagta in la cuno maaha. Ciyaarta naga daayaa dabada. Markaan qaad baad ku cuntaa waayo maxaa ka macaan qaadka? Maxaa ka macaan walaa? Weligiin habeen ma muuqaateen, ma qaysheen? Aan wax weyn ma arka qaadka. Qaadka waa iga galay ilkaha. Gurigan u baahan findhicila. Findhicil baan baana. Caawa burgo baana geedka ugu yaraa. Xabaal afka laydin saar, wax walba run bay mood. Shaashada inoo gargaraaca.
Alla maraan markaan qoslo haddaba isnacaano war ma haysaan ilkahan dhaadheer xagan geeyo talo. Sida kale ma xumi walaale, ma qoslay. Markaasan baan qalbiga xanuunaa. Ilkahaas iga xanuunayaa. Ilkahaas Ilaahu lacagisi Rabbi oo ilkahaas iska hagaajiyo, iska xidho. Kuwa madow iska maydho oo iska guro oo kuwa dhaadheer dhan bir baan jig ka siin xagga hoose iyo xagga sareba. Intana markaasa qosli kari lahaa, kaftami kari lahaa, oon idinla sheekaysan lahaa habeen maalin dhaqda guri lahaa. Laakiin hadda ma qoslayba, halkaasay xanuunaysa, halkaa gudaha. Anaa isugu waxaan dareemayo. Laakiin fiqirna odayga saa Rabbiyo, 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 aan taa ku maalaa lacagta aan kaga dhargaa. Bini aadan lacagtiisa xitaa ka dhargi kari maayo, malaan baa kasii qaadaya. Taa afka ilkihin baa dilay, meel walba waxbaa dilay moogta. Markaa imika afkii ilkihii baa dilay, ilkihii baa dilay. Laakiin haddii ilkuhu imika ay quruxaan lahaayeen, ma garatay, lacasaankan ku yara qarinaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul. Anaa is ugu is yaqaano waa la wax ku cunay layne. Idinku halkan unbad iga aragteen. Tan inta inaga hagaajin lahaa banaan garateen. Iisa duceeya marka. Sida ugu degdega badan Afrika ka tago, aan dhoofo, sida ugu degdega badan aan money soo shaqaysto. Iisu duceeya walaal, iisu duceeya. Yaa marka ugu horeysa waa inaan dhoofaa, marka xigta dhoof iyo dhoof la'aanba ilaa halkan joogan ahaatee, muhiimadu waa inaan shaqeylaa, lacag soo saaraa. Marka xigtana dadka jilicsan oo dhan aan waxba haysan oo dhan baan anigu caawin lahaa. Dadka meelaha ku dayacan oo dhan, qof kasta oo waxba haysan, Ilaahow lacagiisi Rabbiyo. Wallaahi dadka waxba idinka xitaa idin ahaato, idinka maaragtay, idinka prepaidka idinku soo shubi lahaa. Sanadku waa lifeka soo gelaya like iyo loveka oo idinku soo shubi lahaa. Wax kale idinma siiyeen, waayo dee idinku dad xooga baa tiro shaqaysan karaa. Eeg, qofka hadduu shaqaysan karaya, maaragta, caafimaad qaba, lacagta ku bixi maysa xitaa. Marka idinkumaan badiyeen, laakiin dadka u baahan baan siin lahaa lacagta. Hooyada iyo aabahay baan xash ka geyn lahaa, aniga xash ka tegi lahaa, gebigeyguba masaajid baan dhisi lahaa. Dadka faqiirinta oo dhan baan, faqiirinta maaha, dadku Soomaalidaba in yar mooyaane waxba ma haystaan. Ilaah baa siin karaa. Laakiin iisoo duceeya aniga walaalo, saan noloshan saan uga bixi lahaa. Adigu maxaad rabtay walaal? Ya, adigu maxaad iga daawanaysa? Maxaad iga daawan? Maxaad iga seexan weyday? Bataata waxba igama sheegi kartid ba. Adigoo i daawanaya waxba igama sheegi kartid ba. Aniga imika adigoo iiga waxba isoo qorin waryaa. Ya, waxba isoo qorina. Inan yar ayaa iska dhigaysaa. Ilaahayow, Ilaahayow inan yar iga dhig. Ilaahayow inan yar iga dhig. Aniga hooyadaa la ekaa ayaa yeydaay.